Daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada falaqayn aanu dabcan ku eegi doono shaacintii musharaxnimada guddoominimada xisbiga Kulmiye ee uu ku dhawaaqay siyaasiga caankaa ee Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaana arrintaasi dabcan nala eegi doonaa, islamarkaana arrintaasi nala falaqayn doona Sakariye Maxamed Raabi oo aqoon durugsan u leh xisbiga Kulmiye, waayo badanna xisbigaas dabcan la soo maray. Sakariye, ugu horeyn ku soo dhowow xarunta guud ee telefishinka ee Hargeysa. Arrintaas musharaxnimada guddoominimada uu socdo Maxamuud Xaashi sidee kula muuqataa?
Waan dhowahay Batri, waanad mahadsantihiin. Su-aashan aad weydiisay ah shaacinta Maxamuud Xaashi ee musharaxnimada guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye, waa horta waa sax. Qofka hoosta oo muwaadin oo reer Somaliland ba xaq buu leeyahay inuu siyaasadda ka qayb qaato. Maxamuud Xaashina waa nin weyn oo siyaasi oo caana oo muddo badan kusoo jiray, maxaa la yidhahdaa, siyaasadda dalka. Xisbiga Kulmiyena runtii sidaa uu dee taarikh nololeedkiisaba kaga sheegay waraysigii xalay lala yeeshay, waa nin taariikh weyn ku leh xisbiga Kulmiye dhexdiisa, wasiirna kasoo ahaa xukuumaddii hore, si fiican oo la soo shaqeeyey waqtigii kambeynkii madaxweynaha maanta talada haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haa, guddoomiyenimada xisbigu xilli bay timaadaa, waxaanay timaadaa waqtiga shirweynaha xisbiga uu dhacayo. Waana runtii ladies waanayna haysaa, uu iska soo dhow yahay. Maxamuud Xaashi haddii uu u tartamayo guddoominimada xisbiga Kulmiye, xuquuq siyaasi uu leeyahay, waana muwaadin dee, xisbigiina xubin buu ka yahay, waana u tartami karaa. Markaa taa intaasaan ka leeyahay.
Bal hadda haddaynu usoo noqonno weedha odhanaysa hadda isaguna ka dhawaaji oo odhanaysa hadda waktigii lama taagnaa Maxamed Kaahin Axmed, weedhaas sidaad u aragtaa, oo dee guddoomiye ku-xigeenkii koowaadna, wasiirka arrimaha gudahana, arrintaas sidaad u aragtaa?
Sida aan tilmaamay, muwaadin kasta oo reer Somaliland, sida dastuurkuna sheegayo, xeerarka kale dalkuna sheegayaan, xeer hoosaadka xisbiga Kulmiye ee uu Maxamed Xaashi dooni inuu hogaamiyaana sheegayo, qof kasta, xubin kasta oo xisbiga Kulmiye ah oo buuxisa shuruudaha looga baahan yahay, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha xisbiga ama hogaanka kale xisbiga, xaq buu leeyahay inuu tartamo. Qofna qof kale xuquuqdiisa ma duudsii karo. Maxamed Xaashi sidaynu u sheegaynay xaqiisa, waxaa sharafta iyo karaamadu tahay, maadaama Maxamed Xaashina doonayo inuu tartamo, inuu Maxamed Kaahinna u qiro inuu yahay shaksi xuquuq leh xisbiga dhexdiisa, uu yahay hogaankii xisbiga, tartami karana, guddoomiyahana ku tartami karo, ku-xigeenkiisa koowaad ee uu yahayna ku tartami karo. Marka ma aha inuu ka lumiyo fursadiisa ah tartanka, inuu ku tilmaamo oo yidhaahdo Maxamuud uu soo qaatay Maxamed Kaahin waqtigiisii. Hadalkiisa waxaa kaloo dareemi karaa, Bedri, haddaan sii dhex galo, oo iga muuqatay in uu yidhi waqtigeedii lama joogo. Halkaa hal qodob baan ka dareemi karaa uu Maxamed Xaashi leeyahay waqtigeedii lama joogo. Horta shirweynihii xisbigu iska soo dhaweeyey, sida dadkuna ay la socdaan, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaanu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye noqday 2010-kii, waqtigii mudane madaxweynihii hore, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, talada dalka uu qabtay ayuu ku wareejiyey. Bulshada inteeda badan waxay tilmaantaa, yidhahdaan warqadaha kala qornaa, maxay baa lagu heshiiyey, waxaas waxba kama jiraan. Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haatan wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga. Qodob baana sheegayaa, haddii musharaxa madaxweyne ee xisbigu ku guuleysto hogaaminta talada dalka, waxaa noqonaya guddoomiyaha xisbiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga. Sidaasuuna Muuse Biixi horta ku noqday guddoomiye xisbiga Kulmiye. Warqad ay cid u qortay, waayo dal waxaynu nahay dimuqraadiya, xisbiguna waa xisbi tun weyn oo dimuqraadiya, qofbaa qof dhabarka taabanayo, qofbaa qof ku wareejinaya iyo waxaasi wax anshaxa xisbiga ka reebsan ayaanu arkaa. Marka haddaan kusoo noqdo su-aashaad weydiisay, Maxamed Xaashi sidaa uu xaqa ugu leeyahay inuu tartamo ee uu u yidhi markuu shirweynuhu yimaadaan tartamaya, xaqna wuu leeyahay, ayuunbuu Maxamed Kaahinna uu leeyahay. Waqtina inuu ka tuuro ama yidhaa waqtigiisii uu soo dhammaaday, xuquuqda siyaasiga ah ee Maxamed Kaahin kuma jirto. Marka Maxamuud Xaashi waa sidaa uu isaguna karaamada u jeceliyay inuu odayga karaameeyo oo saaxiib sidaa uu sheegay. Marka weedhaa odhanaysa waqtigiisii uu soo qaatay, waxaan jecelin Maxamuud si saaxiibtinimo sareexa uu uga raaligeliyo una sheego inuu kula tartami doono, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyenimada.
Dhinaca xeerka xisbiga haddaynu u noqono, xeerka xisbigu Ma ka hadlay madaxweynaha oo jagadii madaxweynahana haya, dabcan guddoominnimadii xisbiguna dee dabcan iyadana iyada lafteediina uu hayo arrintaa, bal muxuu ka yidhi xeerka xisbigu?
2008-dii markuu dhacay shirweynihii golaha dhexe, maxaa la dhahdaa, shirweynihii xisbiga Kulmiye ka dhacay magaalada Burco, wax ka bedelkii iyo amendmentkii lagu sameeyey xeer hoosaadkii xisbiga waxaa ka mid ahayd haddii musharaxa madaxweyne ee xisbigu uu ku guuleysto talada dalka in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigu noqonayo guddoomiyaha xisbiga. Waana sababtii madaxweyne Siilaanyo ugu wareejiyey mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha haatan. Waxaynu ogeyno inu mara ka ahayn waqtigii lagu wareejinayey madaxweynaha haatan talada dalka iyo guddoominimada xisbiga in Hotel Mansoor lagu wareejiyey oo madaxweyne Siilaanyo si sharaf iyo karaamo leh wixii qornaa lagu yacni uu raacay, madaxweyne Muuse Biixi Cabdina uu waqtigaa ku noqday guddoomiye xisbiga ilaa laga soo gaadhayey 2014-ka oo mar labaad loogu celiyey guddoomiyennimadii xisbiga, haatanna uu ku yahay. Hase yeeshee inay ahayd in la kala saaro waayo aragnima laga soo dhaxlay kala soocii xukuumadda Kulmiye iyo xisbigii, waayo aragnima laga soo dhaxlay. Waxaynu taariikhda markaynu dib u raacno goobjoog ahayn yacni caadifadihii kululaa iyo xurgufihii kululaa ee kulley xisbiga Kulmiye dhaqanka u leeyahay, hase yeeshee sida dadnimada leh iyo shuruucda iyo isku tanaasulka leh marka dambe uu dhammaysto. Wixii keena waxay ahayd kala soocii xukuumadda iyo xisbiga. Bulshadana uma bisla in xukuumaddana gaar ay ahaato, xisbiguna gaar ahaado. Madaxweyne hore Somaliland iyo madaxweynaha haatan jooga oo hogaanka xisbiga isaguna ka mid ahaa waqtigii madaxweyne Siilaanyo guddoomiyaha xisbiga ahaa, waxay si wanaagsan la iskula garto aqoon-yahankii xisbiga iyo xubnihii kala duwanaa xisbigu isla garteen inba la tijaabiyo oo la eego in guddoomiyaha xisbiga iyo xukuumaddu kala lahaadaan. Laakiin waxay dhexalsiisay in bulshada Somaliland oo aanu bislayn siyaasaddu ay u kala arkaan in cadaawada dhex taallo labada madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga, oo dadka qaar si caatifadaysan madaxweynihii oo kursigii fadhiya oo odaygii xisbiga ah Muuse Biixi Cabdina ahaa guddoomiyihii xisbiga, in shakhsiyaad taageero badan u muujinaya madaxweynaha haatan jooga Muuse Biixi Cabdi ay cadowba u arki karaan madaxweynihii hore. Ta kale xubno ku jira oo xukuumadda ku hareersanaa u dhexeeyey madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiguna laftooduna ay u arkayeen maxaabiis meel ku xidhan hogaankii xisbiga oo aanay qadarin fara badanba siinin. Waa xubno waqtigaa u dhexeeyey markaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo hogaanka xisbiga, yaanan guddoomiyahu keliya kusoo koobin. Waa tii keensatay xataa caadifadihii waqtigaa jiray in Cabdiraxmaan Cabdilqaadir oo kamid ahaa hogaanka xisbiga oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga waqtigaana noqonay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga markii Muuse Biixi Cabdi ahaa guddoomiyaha xisbiga, ay keensatay in caadifadii uu weerar kulul ku qaado madaxweynihii xisbigii uu kasoo jeeday, iyadoo ay ahayd in si odaytinimo layskula taliyo. Marka waxaan haatan aaminsanahay haynta uu Muuse Biixi ku hayo guddoomiyenimada xisbigu inay tahay jiritaanka xisbiga Kulmiye, inay dawo u tahay wada socodka xubnaha kala duwan ee xisbiga Kulmiye ama xukuumadda ama xisbiga ku jira. Waayo aragnimadu markaa dhaxlay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Dad badan oo Somaliland waxay ka baqdin qabaan in xisbiga Kulmiye arrintani ay ku keento khilaaf weyn oo laba garab u kala jebiya arrintaas. Adiga laftaaduna dee xisbiga muddo dheer ayaad aqoon durugsan u leedahay xisbiga oo aad ka soo shaqaysay. Markaad eegto eed rogrogto baqdintaa dadku ka qabaan, ma la qabtaa adiguna?
Baqdin waa xisbi horta dal baynu nahay, shuruuc iyo qawaaniin baynu leenahay, waxaynu dimuqraadi baynu nahay. Horta waxa loo boqo laisma dilaya meesha. Waxaa la yidhi maan ragba mudacyo afkooda. Sidaa Maxamuud Xaashi ka dhawaajiyey, aniguna aan imika ku leeyahay xisbiga Kulmiye aararkaa ku badan. Waa xisbi mug weyn, waa xisbi ugu yaraan 18 sannadood soo jiray. Marka Kulmiye ha uga warwarin, waa candhacandhadiisii, waa la isweydaarsanaya, waana la is odhanayaa, yani hadallo kulul waa la is odhanaya. Dadku marka waxay uga baqdaanba meesha ma taalo. Xisbiga Kulmiye xeerkiisa waxaa ku jira turxaansaar oo dastuurkii bay ku jirtaa, dee sharcigaa la iskula noqonaya, qofna qof kale xuquuqdiisa ma duudsii karo.
Aad iyo aad ayaad Sakariya umahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi waxau ahaa aqoon-yahan Sakariya Maxamed Raabi oo aqoon durugsan u leh xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiya, oo aanu ka wareysanaynay arrimaha xaaladaha hadda xisbigaas ku soo kordhay ee dhinaca musharaxnimada guddoominimada xisbigaas loogu tartamayo. Intaan mar dambe falaqeyn caynkana kulmi doona haddii Rabiidmo, nabadgeliyo.